Xiriirka u dhexeeya wadamada gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka ayaa xumaaday maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii Maraykanka iyo xulafadiisa ay bilaabeen in ay NATO ku daraan wadamadii horey uga tirsanaa Midowgii Suufiyeeti, taasoo ka hor imaanaysa heshiiskii dagaalkii qaboobaa dhex maray NATO iyo Ruushka, sidoo kale caqabadna ku ah ammaanka guud ee qaaradda Yurub ama soo dedejin karta dagaalweyne saddexaad ee caalamka ka qarxa. Barnaamijkeena imtixaanaha sirdoonka ee siyaasadda ayaan ku eegaynaa sida NATO ku doonayso in ay ugula wareegto xuduudaha wadanka Ruushka iyo sida xukuumadda Raashiya ay uga hortegayso weerarka gaashaanbuurta NATO. Balse marka hore, intaynan u gudagelin barnaamijkeena oo fidsan, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook iyo YouTube, lana wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Qorshaha wadamada gaashaanbuurta NATO ee Maraykanku uu hogaamiyo ayaa ah in Ukraine ay ku daraan NATO, lana geeyo ciidamada NATO dhulka Ukraine, Poland, Lithuania, Estonia iyo Latvia, lana dhigo gantaalaha qaarad ka qaarad isaga gudba si loo go'doomiyo wadanka Ruushka. Laakiin xukuumadda Moosko ayaa ciyaaraysa shax kale oo taas looga hortegayo, waxaana Ruushku uu qorsheynayaa in gebi ahaanba uu la wareego Ukraine, Poland iyo wadamada kale ee la geyn karo gantaalaha gaashaanbuurta NATO. In ka badan 130,000 oo ka mid a ciidamada Ruushka ayaana taagan albaabka Ukraine, kuwaasoo kaliya ka wardhowraya amar ka soo baxa aqalka Kremlinka ee looga aramiyo wadanka Ruushka. Sidoo kale sirdoonka Ruushka ayaa bilaabay in ay weerar dhanka cyberniska ah ku qaadaan dowladaha gaashaanbuurta NATO ay doonayso in ay ciidamada geyso si ay u helaan xogo dheeraada. Diyaaradaha dagaalka ee xambaara gantaalaha baalasha ku qaada sunta nucleerka ayaana la dulmariyey hawada wadanka Belarusiya oo xiriir wanaagsan la leh wadanka Ruushka. Sidoo kale Belarusiya oo ah difaac ka mid a difaacyada Ruushka ayaa xuduudda wadanka Poland ka abuurtay xiisad soo galooti, taasoo hoos u dhigtay faragelinta NATO ay ku hayso wadanka Ruushka. Dowladda Estonia ayaa shaaca ka qaaday in ay diyaar u tahay oo ay awood u leedahay in ay martigeliso ciidamo gaaraya 5,000 oo askari oo ka socda gaashaanbuurta NATO si Ruushka looga difaaco wadamada Yurub, gaar ahaan Ukraine. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga Estonia oo la hadlay warbaahinta dowladda, Kastim Salim, ayaa shaaca ka qaaday in dalka dhaca Baltiga uu diyaar u yahay in uu aqbalo ciidan ka socda NATO, kuwaasoo uu sheegay in la dejin doono saldhig u dhow xuduudda wadanka Ruushka. Saldhiggan oo dhaca waqooyi bari dalka Estonia ayaana qiyaas ahaan u jira xuduudda wadanka Ruushka 110 kilomitir ama 69 mayl. Estonia waxay diyaar u tahay in ay aqbasho ciidanka falcelinta degdega ee gaashaanbuurta NATO. Waxaan leenahay awood ku filan iyo goobo aan hubka ku kaydsan karno, ayaa ka mideed hadalka kasoo yeeray mas-uulka Estonia. Arrintay ka dhawaajisay wasaaradda difaaca Estonia ayaa ah mid halis amni ku ah dalweynaha Ruushka oo dagaal istaraatiijiyadeed kula jira gaashaanbuurta NATO, waxaana ay sababi kartaa gacanka hadal dhex mara NATO iyo Ruushka, kaasoo ka qarxa gobolka Baltiga ama guud ahaan qaaradda Yurub. Hadalka Salim ayaa kusoo beegmayay xilli uu xumaaday xiriirka u dhexeeya isbahaysiga militari ee NATO ee uu hogaamiye Maraykanka iyo Ruushka. Toddobaadkaynu kasoo gudubnay, wakiilada NATO iyo diblomaasiyiinta Ruushka ayaa kulmay si ay uga wada hadlaan dhowr caqabadood oo ay ka mid tahay amniga guud ee qaaradda Yurub, gaar ahaan wadanka Ukraine. Dhammaan kulamadaasi waxa ay kusoo dhammaadeen fashil kadib markii xukuumadda Moscow ay diiday qorshaha Maraykanka ee ciidamada NATO lagu geynayo wadamada horey uga tirsanaa Midowgii Suufiyeeti, kuwaasoo ka hor imaanaya heshiiska ama axdigii dagaalkii qaboobaa. Heshiisyada hore u dhexmaray Ruushka iyo NATO oo hadda dowladda Ruushka ay ku adkeysanayso ayaa sheegaya in ciidamada gaashaanbuurta NATO aan la geyn karin dalalka hore uga tirsanaa Midowgii Suufiyeti, balse dowladda Estonia ayaa ku biirtay NATO sanadkii 2004-tii. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaana sheegay in axdigii Warsaw uu yahay mid aan la aqbali karin. Ra-iisul wasaaraha dalka Estonia oo la hadashay wakaalada wararka Reuters ayaa xaqiijisay in Estonia oo ay weheliyaan Latvia iyo Lithuania ay bilaabeen wadahadallo lagu xoojinayo joogitaanka askarta gaashaanbuurta NATO ee dhulkeeda sababo la xiriira hanjabaada kaga imaaneysa Ruushka. NATO ayaana kor u qaaday saameynta ay ku leedahay dalalka Lithuania, Latvia, Estonia iyo Poland sanadkii 2014-kii kadib markii Ruushka uu Crimea la wareegay. Afhayeenka madaxweynaha Russia Dmitry Peskov oo la hadlay warbaahinta CNN ayaa sheegay in duulaanka tartiib tartiibka ee NATO ay kula wareegayso xuduudaha Ruushka ay khatar ku tahay ammaanka Yurub, xuduudihii Midowgii Suufiyeedna ay khad cas u tahay xukuumadda Moscow. Afhayeenka Putin Dmitry Peskov ayaana ku eedeeyey wadamada reer galbeedka in weligood ay qaab aan sharciga waafaqsaneyn u fuliyeen heshiisyada Ruushka iyo NATO. Dmitry Peskov ayaana sheegay in Ruushka ciidamadiisu uu geeyo xuduudda Ukraine ay sabab u tahay faragelinta NATO iyo ku xadgudubka khadka cas ee Ruushka oo ay NATO ku xadgudbayso.
Waan filay inaad wax badan ka fahamteen. Qaybta labaad waxaan ku eegayaa habka gantaalaha nuclearka uu Ruushku ku geynayo qaaradda Ameerika si uga hortago saameynta Maraykanka. Fadlan la soco barnaamijyadeena dambe. Mahadsanid.